Sideed ku sheeganaysaa sixir, xasad, il, shayaadiin, dhibaatooyin, xanuunyo adiga oo haysto aayaddan?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasana ida shi'ta sahla. Sahil muraadii wamuraad almuslimiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka ya mawlaana samiicun qariibun mujiibu dacwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta cinwaankeena waxa uu yahay: adiga oo haysta, sideed ku sheeganaysaa sixir, xasad, il, shayaadiin, dhibaatooyin, xanuunyo adiga oo haysto aayaddan? Macquul maba ahabo qof aayaddan yaqaano misna akhrista, si niyad ahna ku akhrista, in dhibaatooyinkan aan soo sheegay ay qabato. Fadlan aayadan ayaan kuu soo gudbinayaa, la socole dhammaadkiisa fiidiyowgan. Haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobkaa inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, noogu soo biira, dhiirgelin weyn bayna noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno in shaa Allah. Axibatii fillaah, intaanan idiin soo gudbinin ka hor aayaddan, waxaan ku ballannay dadkii aan afursiinaynay meesha ay marayaan xisaabtooda amaba tiradooda inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. 7 ayaad ogeydeen, 13 qofood ayay inoo marayaan insha Allah biidni illaahi alkariim. 20 xitaa ma inaan gaarin, 20kii 7 qofood ayaa inooga dhiman biidni illaahi alkariim. 100kii qoys ee aan afursiinaynay 13 qoys ayaan ka haynaa. Ilaahay ciddii wax soo baxsatay ajar iyo xasanad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo in sha Allah biidni illaahi alkariim. Qof kasta muradkuu u soo baxsaday Allaha u sahlo. Haddaba lambarka hoos ayuu ku qoran yahay, inagu la soo xiriira intaan ramadaanta aan la gaarin. 100kaas qoys waxaan rabnaa inaan qabano biidni illaahi alkariim. Intaas daan uga gudbo, fideogeena maanta aan u imaado. Walaalayaal, aayadda aan idiin sheegayo qof kasta waa uu yaqaanaa, waa Aayatul Kursi, waa acdamu alaaya fi lqur'aan. 114-ta qur'aanka kariimka ah, waa haddii aayad aayad la dhaho, aayadda ugu weyn waa Aayatul Kursi. Adiga oo Aayatalkursi haysta, haddii aad dhahdo shayaadiin ayaan ka sheeganayaa, dabcan kama aad run sheegin aayaddaas. Haddii aad dhahdo il iyo xasad ayaan ka sheeganayaa, kama aad run sheegin aayaddaas. Haddii aad dhahdo xasad iyo magaranaysaye dhibaatooyin iyo xanuunyo ruuxi ah ayaa ihaayo anigoo aayaddaas garanaya, runtii kama aadan run sheegin aayaddaas. Qofkii aan garanaynin waa gooni, insha Allah biidni illaahi alkariim waa uu baran doonaa. Laakiin qofka aan oo qofka yaqaano misna dhibaatooyinkan sheeganayo, aad baan oga xumahay inay dhibaatooyinkan adigoo suuraddan yaqaano ay ku hayaan. Ma ogid miya inay ku jirto laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm? Allahu akbar. Laa ta'khuduhu, alla ma qabato, sinatun lulmo, walaa nawm iyo hurdo. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ilaalinayo, xifdinayo, ka warhayo, xitaa lulmo aanan qabanaynin, hurdo iskaba daaye. Adiga oo haysta, ii sheeg, adiga akhrisanaya Sidee intaas dhibaatooyin aad ku sheegatay? Qaabkan aan kuu soo gudbinayo haddii aad ku dabakdo, insha Allah biidni Illahi alkariim, waad isdaynaysaan adig iyo dhibaatooyinka aan soo sheegay, sida isha, xasadka, sixirka, shayaadiinta iyo dhibaatooyinka xanuunyada ruuxiga, intaba waa iswada raacayaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka hore niidaada ayaad soo xaadirinaysaa, adigoo weyse qaba ayaadna akhrinaysaa. Waxaa fiican inaad waqti aad samaysato, gelin hore amaba gelin dambo. Meesha ugu habboon ee aad ay kuugu falgalayso waa ilaa iyo 300 jeer, laakiin haddii tirada Qur'aanka kariimka ah ay uu la eg yahay keliya haddii aad ka akhriso, way kaaga filan tahay. Qur'aanka kariimka ah waa imisa? Waa 114 suuradood weeyaan. 114 jeer Aayatul Kursi haddii aad akhriso, way kaaga filan tahay insha Allah biidni Illaahi alkariim. Bes waxaa lagaa doonayaa kistaas adi aad fadhido, mobile yuuna kuu soo dhicin, adduunyo kaleenta ha ka fakarin, weyse qab waa inaad ahaataa, qiblada waa inaad aadisanaataa, khalwo waa inaad ku jirtaa, yacni meel gooni aad fadhisaa, gelin hore gelin dambe xilligay doonto ha ahaato, habeen ama maalin xilligay doonto ha ahaato. Dharkaaga waa inay ahaadaan nadiif. Marba haddaan ku dhahay weyse qab, haddaan ku dhahay dharkaaga iyo meesha aad fadhisid waa inay ahaataa nadiif, agtaada aysan ka shidneen dhalo iyo shanqar iyo mobile kale iyo hadal kaleenta inuusan ku gelin ayaa la rabaa. Haddii maadaama asxaabul ciyaal adiga aad tahay, dhibaatooyinka aad ka sheeganaysidna, waxaa fiican xilliga ciyaalka ay hurdaan in aad samayso. Wallaahi uma wallaahi, wax weyn ayaad iska arkaysaa. Maxaa yeelay Aayatul Kursi ismullaahi alacdamkana way ku jirtaa, ii sheeg adiga, Ilaahay ammaantiisana way ku jirtaa. Suubanaa sala Allahu calayhi wasalam waa uu inoo sheegay in Aayatul Kursi ay shayaadiinta iyo sixirka iyo ma garanaysaa wax kasto ayna kaaga filan tahay insha Allah biidni illahi alkariim. Ballanteena waa Aayatul Kursi in aan dabakno sidaan usoo sheegnay. Intaas ayaan ma garanaysaa kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahdan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famanlahi xaggiisa ay ka ahdan, Allah naga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.